Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Videogan goraal goorta inii soo gaaro, sheertee like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaado. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro xafladdii xalay uu ka qayb galay ee jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalka Jabuuti ay u qabteen muxuu ka yidhi? Aynu ku soconna haddaba.
Waxaa la bilaabayaa insha Allahu dhaqso oo qandaraaskeediina la bixiyey waddada isku xidhaysa Boorama iyo Jabuuti.
Wuxuu yidhi waxaan bixinay buu yidhi qandaraaskii waddada Boorama iyo Jabuuti isku xidhaysay. Taas halkan waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago hadalka uu ka dhawaajiyay Cabdiraxmaan Ciro inaysan waxba ka jirin, waana nii qodobaynaya. Cabdiraxmaan Ciro haddee xaqiiqdii uu ka hadlayo waxay ahayd cidda qandaraaska uu siiyey iyo wakhtiga la bilaabayo inuu la wadaago bulshada, laakiin waa hadal siyaasadeed oo wuxuu ugu dan leeyahay in gobolka Awdal dadka degan siday ugu codeeyaan doorashada golaha wakiilada xisbigiisa Wadani. Waynuna ognahay taa, laakiinse bulshada waxaa la wadaagayaa inaysan waxba ka jirin taa. Marka halkaasaan kaga tago wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weli waxaa la yaab leh Washington DC inuu ku casuumay dad caddaan ah oo Maraykan ka soo jeeda iyo dad Somalilandeysar ah, laakiin waxa ayaan daran ah inuu ku tilmaamay aqoonsiga Somaliland mid riyo ah. Waa ninka dhan aynu leenahay waa wasiir arrimo dibadeed dadka qaar u haysta. Bal haddaba asaga muxuu ka yidhi arrinka? Aynu ku soconno.
Waxaan idin bishaaraynayaa, aniga dreamna hayga ahaatee, horena waan u sheegaa, intii aan joogina waan ku celceliyey, sanadkan maanta ah inuu ixtiraafku inala dhaafayo ilama ah. Ilaahay amarkii inalama dhaafayo. Waxaan doonayaa goolkeennu kaa inuu ahaado, inaan ka wada shaqayno, inaan isgarab taag.
Bal eeg, waxaa lagu leeyahay waa wasiir arrimo dibadeed, wuxuu ku leeyahay siday aniga ila tahay dariimba ha igu ahaatee, waa riyo eegataa, riyaba ha igu ahaatee aqoonsiga Somaliland inuuna sanadkan annaga nala dhaafin. Marka ma ninkaa iyo qaar kaloo la mid ah ee arrimaha dibadda tuqasas aana u lahayn miyaa keeni kara aqoonsi? Waa su'aal laisweydiiyo weeyaan. Bal u fiirsa haddaba, dee waa ninka sidaa u hadlaya, waxaana lagu leeyahay waa wasiir arrimo dibadeed. Madaxweynihiina waa adigaa arkayaan Jabuuti wuxuu ummadda wax aan jirin oo u sheegaya, asagana halkan buu la soo istaagay asagoo sheeganaya inuu mas'uul yahay ee wasiir arrimo dibadeed, odhanayana siday anigu ee riyada ila tahay. Subxaan Allah, ma qarankiibaa riya noqday aqoonsigiisii? Haddaba miyuu ninkaa istaahilaa inuu sii hogaamiyo Jamhuuriyadda Somaliland wasiir arrimo dibadeed? Waa may, ma istaahilo. Eeg haddaa, marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland wax kasta waad arkaysaan, waayo ninkanu nin istaahila ma aha. Eeg, waa siday aniga ila tahay dreamkayga buu leeyahay, siday aniga riyadeeda ila tahay sanadkan ayuu imaan aqoonsiga. Ma ninka sidaa leh? Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, ma la odhan karaa waa nin mas'uul ah una qalma wasiirka arrimaha dibadda? No, xaashaa lilah. Halkii loo baahnaa inuu tego caalamka oo haddee ma garanaysaa caalamka la soo hadlo, qadiyadda Somaliland uu ka iibiyo, halkii loo baahnaa xataa safaradiisa hadday bataan waa wax la garto. Waa markii labaad uu halkaa yimaado nin senatar ah ee lala fadhiisto aqoonsiga Somaliland ma keenayo. Anaa hadda runta halkan ka sheegi, waayo aqoonsiga Somaliland waxay u baahan tahay in caalamka laga iibiyo. Eegada dee ninkanna wasiirka sheeganaya ee dowladdan Cabdiraxmaane jilicsan ee magacaawday nin keenaya aqoonsi iyo wax u dhow waa habeenkii xalitay intuu cirkaa inoo jiro inoo jira. Hadduu ninka asagoo xilka haya hadduu aqoonsi keeno, cirka miyuu noo dhow yahay? Waa may. Intuu cirka inoo jiro ayuu aqoonsi inoo jiraa, waayo waa in la keenaa qof u qalma wasaaraddan arrimaha dibadda, inkastoo wararka aan ku hayo kolley waa bedel inuu yahay. Taa marka halkaasaa kaga tago. Ninka sidaa u hadlayay iyo qaar kaleoo la mid ah sida ninka la yidhahdo Axmed Yaasiin Shaqale Ayaale, wasiirka warfaafinta ah aynu ognahay wuxuu ka hadlayay. Bal eegada oo Jabuuti wuxuu isagoo joogo wuxuu ku hadlayay aynu ognahay. War heerdhaha waxaynu leenahay niman yahobow, waddankan sida aad kursigaa ku timaadeen Ilaahay wuu yaqaanaa, annagana waynun ognahay, laakiin haddaa wax un aad hagaaji laheedeen shacabka Somaliland Toos bay nii raaci lahaayeen, laakiin wax alla waxaad hagaajinaysaan ma jirto. Taa marka halkaasaan kaga tago. Xukuumadda Somaliland sideeda waxaa loo baahnaa inay ka shaqayso wadajirka iyo xuduudaha Somaliland. Haddaba Fardhiye ee ah jabhadda Laascaanood xarun u ah ayaa magaalada Muqdisho wuxuu ka caddeeyey in doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso magaalada Laascaano. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda kama aysan jawaabin arrinka ina Geela Carab haynoo dambeeyo. Marka sidaa darteed bal ninka la leeyahay Fardhiye hadalkii uu ku hadlay bal horta in yar ila dhegaysta.
Ka socota guddigii doorashooyinkana ha laga gaadhsiiyo. Meesha labaad ee laga bilaabayaa waa SSC Khaatumo iyo Laascaanood haddii Ilahay ka dhigo isdiiwaangelinta. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddaba isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee Muqdisho ma garanaysaa maamulka fadhiya rabo inuu ka sameeya Laascaano inay ka hadashaa loo baahnaa xukuumaddan. Laakiin xukuumadda looma baahnaa in been iyo hudur iyo waxaan waxba ka jirin waddaa la dhisayaa iyo nin yaraahda eeg madaxweynihii baa wuxuu leeyahay waddaa la dhisayaa eeg hadda oo ummadda waxaasoo ka dhaadhicin wax aanay jirin. Bal u fiirsada haddaba kii arrimaha dibadda wuxuu leeyahay aqoonsiga Somaliland siday aniga riyadeeda la tahay sanadkan buu imaanayaa. Wasiiradoo dhan ku xeeran xukuumadda waa wada garanaysaa inay yihiin kuwa ugu tayo xumaa ee Somaliland soo maray. Fardhiyana wuxuu ku hamiyayaa qayb ka mid ah Somaliland inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dabal u fiirsa haddaba, cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Xukuumad ka hadlaysa miyaad aragteen? War xukuumad u jawaabaysa miyaad aragteen? Nothing, ma jirto. Martaaba la oran karaa markaa waa xukuumad. Ilaah baa nagu dhaariyey, waa xukuumad miyaa la oran karaa? War bahashan way walaaqan tahay. Raggii raggeeda ahaana shacabka Somaliland xumaan baa loo geliyey ee waddankan difaaci lahaa. Laakiin dad lacag doon ah ee qarashaad geliyey xisbiga Waddani ee aana u qalmin wasiiro ee laga dhigay wasiiro, wax alla waxay ku hadlayaan aanan kala ogeyn, habka siyaasadda loo hadla aanan garanaynin, dhagahoodii afkooda aan ismaqlaynin, madaxweynaha uga horeeyo eeg hadda Cabdiraxmaan Xumbo oo ugu horeeyo oo ugu hooseeyo weliba haddana ninka agaasimaha agaasimo waaxeedka ayagoo dhan waaba nothing. Taa marka halkaasaan kaga taga nimankaa, waxaan kaga digaynaa oo 100 jeer aan kaga digaynaa xukuumadda Cabdiraxmaan ina Geela Arab. Waynu ognahay talada lagu soo siiyey iyo amarka Jabuuti lagaa soo siiyey. Ina Geela Arab kaneeca hadday cunto ama sidaasay u qaniinto kaneeco oo u dhinto, mas'uuliyadda waxaa iskale xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro. Waxaynu ognahay sida wararka sirdoonka aynu ku hayno ina Geela Arab in loo gacangeliyo Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdiraxmaan Cirrona wuu ogolaaday. Waxaynu ognahay ina Geela Arab in dowladda dalka Jabuuti xukuumaddii hore garwadeenka ka ahaa Muuse Biixi inay ka diiday in loo gacangeliyo Ismaaciil Cumar Geelle maamulkiisa. Cabdiraxmaan Cirro sidoobuu ku ogolaaday muwaadin Somalilandeesar ah in Jabuuti loo gacangeliyo. Waxaan leeyahay reerka Arab, ina Geela Arab idinkoo naga dhashay, inaad difaacataan inaan laga dhoofin caasimadda Somaliland. Waxaa soo socda ayaynu ognahay. Bal u fiirsada hadda, waxa soo socda ayaynu ognahay. Inaad inankiina ilaashataan. Waa nin xaq ku leh Somaliland ah, maalgashina ku samaystay una dhashay Somaliland. In Jabuuti loo gacangeliyana raalli kama noqonayna annagu. Xukuumadda Cabdiraxmaanna waxaynu leenahay haddaad ka joogi weydo, walle ee bille halkaa inaan 2 sano damba sii fadhido oo habeenkii xali tegey. Wax kasta intaad xilkan hayso ee aad rabto in shacabka iyo dalkan haadaan aad kaga tuurtana inaynu ka hor tagno waa mid aynu ku qasbannahay. Cid alla cidayna marti uganahayna ma jirto. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.